Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Ummad walaala wada carrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala wada carrimisa shaqaala ordi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay inaannu ku soo bandhigno habka loo soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Oo soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, lana kulmay madaxda Puntland, iyadoo barnaamijka intuu socdo hadduu Eebbaha wadala idmo aad daawadayaal ku daawan doontaan dad badan oo ka hadlaya imaashaha ra'iisul wasaaraha, si diiranna u soo dhoweynaya hadduu Eebbaha wadala idmo. Puntland TV-na waxaad kala socon doontaan si toosa hadduu Eebbaha wadala idmo imaashaha ra'iisul wasaaraha, meelaha uu maro iyo weliba khudbadihiisa. Haatan waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo sida ay u arkaan.
Xaflad la maamuusayo ubax ku meersan yahay oo miganow shacabku ay ku masharadayaan, oo miganow shacabku ay ku masharadayaan. Adiyo martidaadu mudanow ku soo dhowow, adiyo martidaadu mudanow ku soo dhowow. Cabdow sabadkii nugaaleed fardaasa laxan, cabdow sabadkee nugaaleed fardaasa laxan, oo sixinkiiyo dhaydii baan soorya kaaga dhigay, oo sixinkiiyo dhaydii baan soorya kaaga dhigay. Ee saadiq baan ku baryaynaya sama kuwaar. Waxaa ciri taagan oo maanta ku camiran, waxaa ciri taagan oo maanta ku camiran culimawdiinkii iyo ciidankii Puntland, culimawdiinkii iyo ciidankii Puntland, culimawdiinkii iyo ciidankii Puntland, oo caranow shacabku way ku cayaarayaan, oo caranow shacabku way ku cayaarayaan. Ee caleemanku ruuxaynaya cudkahay, oo caleemanku ruuxaynaya calankahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaad arkaysaanba waxaa halkan maanta inoogu yimid ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Waa safarkiisa ugu horreeyey intuu ra'iisul wasaaraha uu ku yimaado Puntland. Safarkan wuxuu hordhac u yahay wadahadalladii la rajeynayay dowladda Puntland iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, federaalka Soomaaliya inay wada galaan. Ra'iisul wasaare wuxuu hogaaminayaa wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano. Magaalada Garowe iyo dowladda Puntlandba waxay u soo dhoweysay si maqaam sare ah oo runtii aad iyo aad uu ugu farxay.
Si fiican.
Aan rajaynayo inuu taariikhda gashan doono Ilahay idankiis.
Maadaama duqii degmada aad tahay, bal waxaad iiga sheekaysaa saad u diyaar garowdeen iyo waxyaabihii aad samayseen marka la idiin sheegay ra'iisul wasaare.
Diyaar garowgu runtii waa nagu koobnaa 3 beri, 2 beri kama badnayn, laakiin waxaan rajaynayaa in aad iyo aad uu ugu farxay dhammaanba ururadii bulshada oo haweenkii iyo ardaydii iyo xaafadihii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii dhammaanba halkay heegan ku yihiin. Waxaa sidoo kale magaalada Garowe aad iyo aad loogu soo baxay dariiqyada magaalada soo dhoweynta si looga qayb qaato ra'iisul wasaaraha. Marka in muddada yar iyo sida loo soo dhoweeyey runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, waxaana soo baxayaa taariikhda soo dhoweyneed ee reer Garowe ay leeyihiin oo mar walba ay heegan u leeyihiin dowladda federaalka iyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba inay soo dhoweeyaan.
Tigana, bal iiga waran dareenkaaga, wax badan baad usoo joogtay arrimahan, maanta maxay ka duwan tahay maalmihii hore?
Aad baan ku salaamayaa Wadani. Maanta waa iska maalin farxadeed weeye. Ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa imaanaya. Soo dhoweynta reer Puntland always waxaa lagu yaqaanaa martigelinta, soo dhoweynta, ka shaqaynta midnimada, maadaama hoygii midnimada Soomaaliya aynu nahay, maadaama aynu nahay hoygii federaalka inaynu nahay.
Si fiican.
Maantana ra-iisul wasaare waxa marka imaanaya dee waa waajib ina saaran, maadaama aynu dowladda Puntland ay tahay dowlad maaragtay taaba qaaday, isku tashatay, midnimadeeda iyo ka shaqaynaysa iyo horumarka Soomaaliya. Farxad bay inoo tahay inaynu ra-iisul wasaare maanta kusoo dhaweyno Garowe, caasimadda Puntland.
Ahamiyad ahaan maxay kula tahay?
Wallaahi waa heer sare.
Si fiican.
Dadku inay wada hadlaan, la fadhiisto, ee uu dhulkiisa yimaado, dadkiisa arko, dadku matalayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la soo dhoweynayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Mudane Cabdiweli. Shacab iyo dowladba reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan haddii Ilaahay ogolaado oo si diiran. Waxaan rajaynaynaa khilaafaadkii iyo mugdigii muddada jiray oo ay ugu horreysay ku tumashada dastuurka inay soo afjarmi doonto, oo wafdigan ballaaran oo ka kooban wasiirro iyo xildhibaano oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo oo ay soo wakiilatay dowladda federaalka iyo guddiga dowladda Puntland ay u xil saartay turxaan bixinta iyo khilaafkaas doodiisa inay soo afjari doonaan Ilaahay idankii wixii khilaaf oo u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Annaga xagga yaga wixii nagu xiranna waxaan diyaar u nahay arrintaa nabad inaan ku dhammayno.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ahmiyadda ka waran ee imaanshaha ra'iisul wasaaraha ee Puntland?
Wuxuu leeyahay ahmiyad iyo muhiimad weyn buu leeyahay, ama ha noqoto mugdigii iyo khilaafkii jiray oo la rabo in lasoo afjaro, ama ha noqoto xuquuq dadkan reer Puntland ay lahaayeen oo uga baaqday dowladda federaalka, ama ha noqoto dhinaca federaalka laftiisa dee shacab dhan oo 33% ka ah dhul iyo dadba dowladda Soomaaliya oo awal ka maqnaa oo aysan xiriir fiican lahayn oo lasoo afjaro. Marka waxaan rajaynaynaa ahmiyad muhiima inuu yeelan doono haddii la
Aad baad mahadsantahay. Dareenkaaga ku aadan imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo abaabulkiinnii, maadaama wasiirkii haweenka aad tahay oo intaasoo dumar aad soo abaabusheen, bal siduu u dhacay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha. Ka wasaarad ahaana qayb weyn baan ka qaadanay si aan iskugu dubiridno ururada haweenka gobolka, xaafadaha, hidiya dhaqanka, nabadeynta. Runtii ardaydii xataa way joogaan, cayaartooydii way joogaan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanay inaan la kaashanay wasaaradda amniga, shaqada iyo shaqaalaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxtooyada iyo xubno kale ka tirsan gobolka iyo magaalada caasimadda Garoowe ee ah Puntland caasimadeeda. Marka runtii aad iyo aad baa loo diilaysan yahay, aadaa loo faraxsan yahay in lasoo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha si qalbi furan oo maxay ahayd farxad ku jirto oo saaxiibtinimo ku dheehan in loo soo dhaweeyo, maadaamaan nahay dad wada dhashay. Dee haddaanu nahay Soomaalina, meel kastaan joogno dad siman oo wada dhashaanu nahay. Duruufaha iyo dhibaatooyinka jiruun baana kala fogeeyey, laakiin wax lagu farxo weeye ra'iisul wasaaraheena inuu noo yimaado maanta. Marka dee dadkii oo dhan way wada faraxsan yihiin, waa maqli kartaa cayaaraha iyo howlaha socda. In ka badan maxay ahayd 600 oo qof baa garoonka maanta isugu timid oo caruur iyo ciroolo leh, oona runtii si qalbi furan oo gacmo furanna kusoo dhaweynayso ra'iisul wasaaraha.
Ka warantaa dareenkaaga ku aadan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo imaanshihiisa?
Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay xukuumadda iyo shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland maanta inaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli halkan ku soo dhaweyno. Dadka waad aragtaa farxadda iyo reerreynta ka muuqata dadka maanta, looma kala harin shacabkii reer Garowe ama caasimadda Puntland. Waad aragtaa rag iyo dumar, arday, dadweyne, kulli in diyaar loo yahay soo dhoweynta. Aad baan ugu faraxsannahay, waa socdaalkiisa ugu horreeyey, si weyn baana diyaar dadku ugu yahay inay u soo dhoweeyaan, odayaal iyo isimo iyo dowlad iyo cid walba. Waana ku faraxsannahay, waan soo dhoweynana runtii.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadana on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena horuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo, noogu yimaado Puntland, caasimadda Garowe, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo shaqaale kalaba. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, soo dhowow Garowe, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ku soo dhoweynayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin inaad timaado oo na soo booqato. Waxaan ogahay inaysan ahayn markii kugu horreysay aad Garowe timaado. Waqti badan ayaad Puntland timid, meelo badan ka duwanna aad joogtay, waqti badanna aad joogtay. Aad baan u faraxsanahay noo timaado maanta. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo mugdi ah oo soo dhexgalay dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland in booqashadaadu ay daweyneyso, ay maaragtay ay u tahay in xiriirkaasi uu wanaagsanaado. Sababtoo waxaa weeye Soomaali mida oo meel u wada jeeda ayaa dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda hanan karta, dibna ula soo laaban karta. Sidoo kale waxaan rajaynayaa wax badan oo Puntland ay tabanaysay kana tabanaysay dowladda federaalka ah inaad u wadid baan u malaynayaa oo aad saas daraaddeed waxaan rajaynayaa in booqashadaadu ay noqoto booqasho guul ah, booqasho wanaag badan dhalisa, booqasho isu soo dhoweysa dadkaas walaalaha ee Soomaalida ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay madax ra'iisul wasaare, soo dhow adiga iyo wafdigaaguba.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Madaxweynaha Puntland, saaxiibkay, walaalkay Cabdiweli, isku magacna waa nahay, iyo xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka reer Puntland oo runtii maanta inta noo muujiyey meesha ay midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed kaga jiraan noo muujiyey. Intaasoo shacab ah oo aan aragnay oo waddooyinka taagnaa oo airboortka taagnaa waxay noo soo dhaweynayaan waxaa weeye waa fariin culus weeye. Waxa weeyaan siday u doonayaan Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inay horumarto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland. Waana ka filaynayo, ma aha runtii wax aanu qariib nagu noqotay, xoogaa way sii badatay oo runtii farxadda iyadu aad bay u sii badatay. Innagu waxaan u nimid inaanu u nimaano walaalahayo reer Puntland, dalka yaga weeye. Anugu dhulkaan waan ku noolaan jiray oo waa ka shaqaysan jiray, waa ka shaqayn jiray. Marka asxaab badanna waa kuleeyahay, ehel badanna waa kuleeyahay. Ragga kaloo la socdana waa raggii, waa sidoo kale weeye. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo inaan dadkeenu soo booqanno, talana wadaagno iyo fakar inaan wadaagno sidii qaranka Soomaaliya loo dhisi lahaa, waxa Puntland danteeda ahna looga wada hadli lahaayo la isla meel dhigi lahaa. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo khayr aan rajeynayno. Waxaan jecelnahay khayr baan idinkala kulannay inaan khayrna la noqono haddii Alla idmo, sidaasaan jecelnahay. Intaas markaan ka baxo, dhulkii aan ka nimid horumar weyn baa laga gaarahayo socday. Inaan xoogaa yar ka idhaahdo aad iyo aad bay u fiicantay, waadna ku farxaysaana, waan ogahay waxaan u sheegahayo sidaad ugu farxaysaan. Cadow baa ku habsaday dhulka, Ilaahay idinka yasiray oo naga yasiray haddaan reer Puntland nahay. Cadowgii dagaal xun baanu ku haynay. Waxaa muuqata in laga guulaysanayo oo cadowgaas uu jabayo. Howlgalladii ugu dambeeyey oo aada la socotaan oo lagu xoreeyey magaalada Baraawe oo saldhig u ahayd caasimaddii shabaabka ahayd, ilaa iyo 700 in ku dhowo shabaab ah ayaa isa soo dhiibtay ilaa iyo hadda oo runtii soo noqotay, oo aan rajeynayno inay hagaagaan oo ay ka noqdaan. Kuwa badanna waa filayna. Sidoo kale dhib weyn baa naga haystay nabadgelyada caasimadda Xamar. Lidinkaga sheekeyn maayo siday ahayd. Madaxweyne Cabdiwelin looga sheekeyn maayo, waa meeshuu joogay, ka soo halgamay oo dagaalkuu kaga jiray. Laakiin Ilaahay mahadii, hadda waxaad moodaa in runtii ay aada u soo hagaagayso. Marka safarkaanu wuxuu calaamad u yahay bilowga dowladnimo Soomaaliyeed oo runtii hagaagta. Marka Puntland inaan ka soo bilowna waxaa weeye Puntland waa hooyadii dowladnimada, taas waa macruuf weeye, waana hooyadii federaalka. Marka safarkan waa safar shaqo, waa safar aan aada ugu faraxsannahay, waa safar aan Ilaahay ka rajeynayno inuu natiijooyin aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aydo. Maaha oo keliya waxa Puntland khuseeya, waxa Soomaaliya oo dhan khuseeya inaynu uga arrinsanno oo aanu natiijooyin wanaagsan ka gaaro. Mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyeynayaa shacabka Puntland bisaylka iyo dadaalka ay ugu jiraan inay nolosha wax ka bedelaan, nolosha dadka Puntland ka bedelaan.
Taasoo runtii wax kastoo horumar ahoo ay sameeyaan tusaale u noqonayo gobolladii kale ee dalka oo lagaga dayanayo, lianna dadku waa mid weeye, waana isdhex socdaa. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa mar kale iyo mar saddexaad soo dhoweyntii walaaltinimada ahayd oo runtii diiranayd oo xusuus nagu reebaysa shacabka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ay nagu soo dhoweeyeen.